Ma Etoobiyaan baa i xoreeyay? Wiil Soomaaliya waaye kan maanta ku damaashaadaya gaaladii, kan maanta burburiyey, kan maanta kii daba dhilifka ahaa ee Soomaaliga aana xabad intuu dabada ka gashay markii laga cararana qaadaya waa Soomaali, waa Cawaale. Taasaa maanta ku farxaya, ku baashaalaya. Ma aha Etoobiyaan, ma aha Kenyaan, ma aha maalintii dhinacana Etoobiyaan iga soo waday, dhinacana Kenyaan iga soo waday ee ciidankayga ay ku dhex milaayeen ee wiilasheeda xabadda la isaga dhigay, ma aha. Adaa Itoobiyana, Etoobiya ku wastaa, ka bax meesha. Safayn baa maanta ka socota, kulligiin soo gala, qof kastoo wax soo qor. Ooyahe, ooya, ooya in leeyahay maanta, ooya daba dhilifow, ooya, baroorta maanta, baroorta. Ilaahay baa nooga garabka naga kinsiiyey, Ilaahay baa guusha dhallinyaradayadii siiyey, Ilaahay baa garabkana siiyey, Ilaahay baa na garab taagan. Khaa'imunkuna meel ma gaaro. Rasuulka rufiyaamiintii ku jirtay maalintii la guulaystay kulligood waa la ogaa, wax la dilo iyo wax la ogayay ay ahaayeen. Idinkuna maanta tii baa taagantihiin, idinkuna maanta tii baa taagantihiin. Ama ooya ama baroorta ama carara ama cacleya, maanta annagaa garabka iyaga Ilaahay istaagay, maanta annagaa Ilaahay guushana siiyey. Wax badan baadna gubteen, wax badan baadna gumaysateen, wax badan baadna gumaysateen, wax badan baad garabka iyaga ka baxdeen. Balag maanta waa socdaa. Hal qof oo halkaas Etoobiya saana iyo Kenya saana iisoo qoraba waayo. Waxaan sugaya maanta, waxaan sugayaa Wadani baan sugayaa maanta. Maanta anaa calanku ii taagan yahay, maanta anaa mashxaradaya, maanta anaa dhaantaynaya, maanta anaa garabkaygii la helay, maanta anaa garabkaygii helay. Wiilkaygii tahriibi jiray, wiilkaygii dhiman jiray, wiilkaygii Itoobiyaanka iyo Kenyaanka u dhexeeyey ee iyagu markay dhahaana waa ina caawinaynaa labada dhinac intay kasoo istaagaan iyagu ay leyn jireen, kaasaa maanta ka xoroobay, kaasaa ka xoroobay maanta. Haddaad nixi lahayd iyo haddaad farxi lahayd iyo haddaad barooran lahayd iyo haddaad waawaray oran lahaydba, dabadhiifow, maanta waa kugu dul baashaalaynaa, waana ku qanimaysanaynaa, waana kugu dul mashxaradaynaa. Saa waddanka iyagaan rabnaa anagu. Sad horay baa loogu soo dhammaaday, rag baa usoo baaba'ay, gabdhaa usoo gablamay oo naasaha xabadi ugaga soo dhacday, naasaha xabadi uga soo dhacday, oo inay kaas calankaas maanta aan haysto 10, 30 qarni, 100 qarni anoon jirin inay isoo gaarsiiyaan. Wuxuu yahay ibaraan. Adoo dabadhilifa kuma daba fadhiisanayo, adoo dabadhilifa kuma daba fadhiisanayo haddaad Soomaali tahay iyo haddaadan ahayn. Laakiin weli waxaan leeyahay wiilasha ku haray ee cararay ee maaragtay iyaga raacay, wale ku quus qaado, ku quus qaado. Maxaa la yidhi? Nin qayrkii loo xiray oo soo qoyso. Xaalana waanaan inii mariyay halkan oon inila hadlay, laakiin hadalkii waad qaadan weydeen. Sababta waxaa la yidhi nin meelay u caddahay meeli ka madow. Geeri baa inii caddayd, dhaawac baa inii caddaa. Maantaad haysiin marka, maantaad haysiin. Kan dhintay waaba dhintayba, ceebtiisa wuuba la tegayba. Laakiin kan nool ee dhaawaca ah ee maanta anigii uu xabadda igu ridaaya aan soo qaaday, anigii xabadda uu igu ridaaya aan badbaadiyey, bal maxaad dhihi? Xaggeed istaagi? Xaggeed ka hadli? Xaggee baad wax ka sheegi? Ilaah baan kugu dhaliyay, xaggee baad wax ka sheegi oo aan ceeb iyo murug ahayn? Marka adigii idilaysa biyaha ku siiyo, aan kuu soo qaado, aan ku dhaawac dhayo. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Dowladeydana waxaan leeyahay garabkeeda Allah galo. Ciidanka waxaan leeyahay dhalinyarada Allah quweeyo. Maanta waa guul haddii wiil Soomaaliya oo aan ciidana dhinacyada ka joogin uu cadowga iska celiyey. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, Kenya sida iyadoo la dagaalamaysa quwado waaweyn, dowlad la dagaalamaysa quwado waaweyn, bay baasukayaal iyo hubkii u waaweynaan ku garaacday. Maanta Beled Xaawo iyo agagaarkaas waa guban yihiin, guryihii waa gubteen, dadkii waa qaxeen. Haddaa dib loo soo noqday. Haddaa dib loo soo noqday. Bal Kenya yay hubka ku ridaysa? Waa Beled Xaawo waxa ka dhisanba ay buulal yihiin iyo cariishyo. Waa cadownimada halkaa joogta. Markaasaa mid xunoo dabadhilifa oo ey ah oo Ilaahay nacay oo helunaarihi uu rabaa inuu maaragtay uu ku shaqaysto bay dabada ku wadataa oo ay leedahay waa anigaa kuu hiilinaya hormar. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, nimankaas intaan xabaddu bilaaban kow waxaa hubka u bilowday Kenya ahayd. Baasuukayaal iyo bambooyin iyo balaayadii waaweynaa bay wadankii ku garaacday oo dadkii ku qaxisay oo burburisay oo meeshii markay tay tiri idinkuna xabadda gala. Ilaahay muxuu qadaray maanta in baabuurtoodii lagu dubl mashxarado, maanta dhaawicii ay ka carareen wiilashii Soomaalida ee dabadhilifka in lasoo qaado, maanta inay ooynayso, adduunkuna inuu markhaanti u yahay. Maanta guul iyo gobonimo yaa yeela wiil Soomaaliya oo gaajaysan oo $100 qaata oo dhakhtar haysan oo gaajaysan baa ku yeelay. Sida gabdhaha iyaga iyo wiilashayada iyo ummadii kalena lama gaarin. Fariintaa Kenyaan u diraya, weli laguma gaarin. Weli waxaan ahay maay soo bixin, weli birlabkaan ahaa may soo bixin. Weli waxa weeye hambadii bilowga u horeeyaad iga haysaa. Weli meesha u horeeyaan taagna, weli meesha u horeeyaan taagna.
Maalintan anigoo gabar iyo wiil aan dhagaxa iyo fallaarta kuu qaatana, ogow inaadan nabad ku seexanayn, ogow inaadan hurdaynin, ogow inaadan hurdaynin. Adoo isoo weerarto bam igu garacdaan maanta dabada kaa biyo kaaga shuba kul. Gool iyo gobonimaan leeyahay. Weli waxaan leeyahay dhalinyarada weli ku hartayay, dhalinyarada weli u hartayay, kuwii xalay aan la hadlaayo hadalka diiday intii ka hartayay, weli rajaad qabtaane soo goosta, weli rajaad qabtaane soo goosta. Intaan adoo dhaawac lagaa cararin, intaan adoo ba'day lagaa cararin, dabadhilifka iyo rufiyaamiinta iyo inta xun. Deeqa Faarax, soo dhaweyna adeer, soo dhawow geesiyada shaxalay. Mahma arrinaad soo qaadataan aada uga hela, wallaahi bilaah, maasha Allah. Waxaan leeyahay marka soo goosta, soo goosta. Wallay ka tahay inuu dabadhilif iyo rufiyaan iyo caloosha u shaqaysta iyo nin xunoo lagu shaqaysta walluyan meeshaan waxba ugu lahayn, walluyan meeshaan waxba ugu lahayn. Muxuu ah kan? Etoobiya, Etoobiya miya? Waa bloga ninka Etoobiya iisoo qora. Markaan waa kuu qaleeyay, marka dambaan ku sugaa. Kan waa blog isagana Cabdiraxmaan. Etoobiya goormaan la noqono kula Etoobiya maan ka hadalna anagu. Duliyo, duliyo waa kaasoo kaleeto, waa kaasoo kaleeto midka maaragtay aan wax laga hadlayo meel loo socda ogeyn. Xalay markaan la war naftiina badbaadsada, waa kaasoo kalea ku dhex jira oo dhahaya meel markii geel loo heeso goronyo u heesa. Kaasoo kale markii geel loo heeso goronyo u heesa, markii geel loo heeso goronyo u heesa. Kenya hadday fiiba tahay maanta ma baroorateen, maanta ma baroorateen. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, haddaa kilibaan soo dhigay meeshayda fiiriya. Magaalay rabaan inay ka baxaan, dagaalkay u socdaan, gaari bay isku soo gureen, inay ordaan bay rabaan, khatar iska dhigaan, gaariguu ka dhacaya. Ma dadka gaarigii jidka maraya oo magaalada dhexdiisa marayay qabsan la oo ka daadanaya oo shaagaga hoostooda galaya annaga rabaan inay xabad nagu soo ridaan oo na baabi'iyaan, oo annaga rabaan inay waxna gaarsiiyaan. Iyagii baa magaaladooda dhexdooda iyagoo jooga xataa gaariga haysan aqooni, gaarigiiba ma haysan yaqaanaan. Magaalada dhexdeedii bay marayaan, markaasay gaari ka daadanayaan, gaari kor ka furan oo uu ku dhex jiray buu kasoo duulaya, markaasuu lugta hoosta u gelaya. Ma dadkaasaa marka annaga waxaa qiimo noo heerkaa maanta gaarsiiyana inayba isku kaayadayaan, inay isku kaadayaanna waa dabadhilifka ee u shaqeeya, dabadhilifyada u shaqeeya waay. Wixii ka dhacay in dhegaysiinaa marka meesha, wixii ka dhacay baa in dhegaysiinaa marka meesha, dhegiina fura.
Dhaawacoodina way ka carareen, dhaawacii waa lasoo qaaday dowladda.
Gabadha magaceeda ma sheegayo.
Isbitaaladeeni Balad Xaawaa la dhigay, kuweeni way dhaawacmeen, laakiin geeri ma badna. Kuwaana wax ka dhinta may sheegin, annagana haddii xero ciidana ma tegi karno, laakiin nimankan aad buu mooralkooda u fiican yahay.
Gul.
Guuleysteen, godadkii bay sawirayaan, meelihii bay sawirayaan, baabuurta Kenya oo lagu Kenya waa laga soo qabsaday oo kuwa shicibka ah oo dhaawaca lagu soo daldalahayay.
Waa dadka joogay oo cararay waay.
Nimankan ilaa Mandheera gudahay galeen. Wadanka waa nabad, wax dhibaato hadda taagan malaha. Nimankiina way jabeen, laakiin teknikadoodii laba isa soo dhiibtay. Nin ciidan ahaayoo asaga wasiir ahaayo indhakoreyga saaxiib la ahaa, gaarikiisi oo technica ah waa lasoo soo dhiibay nimankii waday, gaari kale waa laga soo qabsaday. Marka abaayo way jabeen nimankii. Ilaahayna dulmiga raalli kama aha. Annagana hadda maanta habqan iyo oon iyo guryo islaameed kor daadsanaada, hadda guryaheena kusoo noqon.
Waa maqasheena umalaynaa, intaasaan ku joojinaa, kuwa kaleeto waa ma indhegaysiina. Waa maqasheen gabadha soo maa? Gabadha meesha joogta ee dadkii meesha goobjoogga u ahaa ee cararay, haddana iyagoo habqan iyo oon iyo rafaad u baaba'ay dib usoo noqday markii ciidankoodii guulaystay. Waad maqasheen baan u malaynaya. Yaa gaarsiiyey? Yaa gaarsiiyey in hooyooyinkii iyo ciyaalkii ay duurka u cararaan, inay oon iyo haraad u baaba'aan, in meeshoodii ay kusoo hoyanayeen lasii baabi'iyo? Yaa gaarsiiyey? Mid kaloo cadow iyaga ka dhashaa gaarsiiyey, mid dabadhilifaa gaarsiiyey, mid dulliyaa gaarsiiyey. Laakiin maanta waa dhammaatay, maanta midaas waa dhammaatay, maanta midaas waa dhammaatay. Block Shiino Coley. Muxuu sheegay Shiino Coley? Maba arko Shiino Coley. Hadha waan dib u baaraya qof kasta oo iga fakaday, hadha waan soo qabanay hadda, laakiin intaa ishayda ku dhacdo waan biloogaya. Wixii Kenya iyo Etoobiya iyo waxa igu soo qaada maanta, Etoobiya iyo Kenya waa ka baxay. War maanta calan baa ii taagan, maanta gabar laandheer baan ahay, maanta gabar kaabaynaysaan ahay, maanta gabar dhalinyaro ciidana haysataan ahay, maanta wadaniyiin baan haystaa, maanta anigaa iskale dalkayga, anaa dalkayga iskale.
Kenyana ima wado, Itoobiyana ima wado, dhexdana uguma jiro oo labada dhinacyo waxbadda igagama dhifanaya. Anaa iska qabanaya kii idilaya, anaa iska eryaya kii idilaya. Gool iyo gobonnimaan leeyahay, gool iyo gobonnimaan leeyahay. Ciidanka halkaa ka dagaalamana waxaan leeyahay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay Ilaahay garabkiina taagnaado xilli kasta iyo saacad kasta. Gool iyo gobonnimaan leeyahay. Maxay ii qabteen markii boqolaalka meelood laygu sawiri jiray? Kow waxay ahaayeen kuwii ii layn jiray, iyagay ahaayeen. Maantana anigoo gaari Soomaaliya wata, calan Soomaaliya halkaa igu dhegan yahay, wiil Soomaaliya ah, cidina idaba soconin baan xoreeyey. Dhalinyarada weli waa u digaya, dhalinyarada ku hartay weli waa u digaya, weli waa u digaya. Dhalinyarada ku hartay waxaan leeyahay, weli adoon bahdilayn oo dhaawacaagii lagu soo qaaday. Waa maqlayseen gabadha hadalkeedi, waa idinku celinaa mar labaad, mar labaad baan gabadha hadalkeeda idinku celinaa, dhegeysta.
Dhaawacoodina way ka carareen. Dhaawacii waa lasoo qaaday, dowladdaa soo qaaday, isbitaaladoodiyaa isbitaaladeeni Balad Xaawaa la dhigay. Kuweeni way dhaawacmeen, laakiin geeri ma badna. Kuwaana wax ka dhinta may sheegin. Annagana haddii xero ciidana ma tegi karno, laakiin nimankan aad buu mooralkooda u fiican yahay. Way guuleysteen, godadkii bay sawirayaan, meelihii bay sawirayaan. Baabuurta Kenya oo la gubay, baabuur badanna Kenya waa laga soo qabsaday oo kuwa shicibka ah oo dhaawaca lagu soo daldalahayay.
Ana soo dhawow.
Nimankan ilaa Mandheera gudahay galeen. Wadanka waa nabad, wax dhibaato hadda taagan ma laha. Nimankiina way jabeen, laakiin teknikadoodii laba isa soo dhiibtay. Nin ciidan ahaayoo asaga wasiir ahaayo indhakoreyga saaxiib la ahaa, gaarikiisi oo technica ah waa lasoo wuu soo dhiibay nimankii waday. Gaari kale waa laga soo qabsaday. Marka abaayo, way jabeen nimankii. Ilaahayna dulmiga raalli kama aha. Annagana haddi
Oo haddaan arkay, muxuu ahaa, haddaan arkay Shiine Culey, haddaan arkay hadalkiisa. Wuxuu dhahay Mareexaan iyo Ugaadeen isdagaalay inaa u kala hiiliso. Anigu maba arkaba Ugaadeen iyo Mareexaan isdagaalay, Mareexaan isdagaala ayaa arkaa. Runta haddaan sheego, xaqiiqda in laysu sheegaa fiican. Anigu maba arko Mareexaan iyaga isdilaya oo qaybina rufiyaan tahay oo gaalo soo wadato oo dabadhilif Kenya u tahay, qaybina ay dadkeedi iyagu dadkoodi baabi'inaya arkaa, Shiina Culeyow. Ee maba arkaba Ugaadeenka ay sheegayso. Anigu Ugaadeen halkaa degano dagaalamaya, ninkan hebel koray laleeyahay oo dadkiisa baabi'inaya oo wiilashii uu qalday oo intay dhaawacmeen uu ka cararay oo xataa isbitaal u qaadi waayena, anigu maba arkaba. Ugaadeen ma ahe, waa niman Mareexaana. Haddii meeshaas la sheego, waxaa la sheegaa inay Mareexaan degaan meesha. Marka Mareexaan Mareexaan dilaya, Mareexaan dabadhilifa oo Mareexaan kale oo wadaniyiina dilaya un baan arkaa, Shiine Culeyow. Ee maba arkaba anigu Ugaadeenka aad sheegayso iyo Mareexaan isdagaalaya. Adigu haddaa hayso, bal soo fariiso meeshaada, kasoo gal sababta Ugaadeenka iyo Mareexaanka isdagaalayay iyo meesha ay joogeen iyo habkay isu dagaaleen. Meel baad leedahay, nin caanana waa tahay, halkaa kasoo galay, bal noo soo sheeg aan ku dhegaysane. Kuma baloogayo, waa ku dhegaysana, because barnaamijyadaadaan dhegaystaa, aad baan u jeclaa barnaamijyadaada. Anigu inta wadaniyiinta waa jecla iyo wixii run sheegaya. Waxaa ku qalqaldaan dadka qaarkiis, laakiin waan jeclaa qofkii runta mar sheega, wixii mar runta sheega waan jeclaa. Marka Shiine Coley, waxaan ku leeyahay, anigu Ugaadeen iyo Mareexaan isdagaalaya walaal ma arko. Haddaanba taada kuu raaco, qabiilka aad sheegayso haddaanba kuu raaco, ma arko. Ee anigu waxaan arkaa Mareexaan laba garaba oo garabna daba dhilif yahay oo cadow u shaqaynaya, garabna uu wadaniyin yahay oo wadankiisa difaacanaya. Taasaan arkaa xaqiiqdan, aniga taasay ii tahay. Waxaana la jiraa mar kasta qof kasta oo.